Gabar reer baadiye ah oo xoolo dhaqata ayaa waxay baadiyaha ka heshay ilmo yar oo di'bi ah. Di'biga waxaa lahay yeyda, waraabahana waa loo isticmaalaa mararka qaarkood, laakiin waa baashan wolfka la yidhaahdo ama yeyda la dhaha weeye ama uubatada. Meel bay ka soo qaaday, way u naxariisatay, arigeedii bay u keentay, caanay ka siisay. Lax ka mid ah idaheedii. Bal fiirsada qisadan, ama waxaan dhihi lahaa ri ka mida riyaheedii bay naaska ka nuujisay. Markaase waxay uga dhigtay ilmo. Ilmihii wuu koray, caanihii baa la nuujiyey, wuu cayilay, wuu qurxoonaaday, arigii buu ka mid noqday. Maalintii dambe ayay gabadhii waxay aadday reer baadiyaha ahayd, meel bay aadday. Markii galabkii ay soo noqotay bay waxay u timid yaydii oo ilan way weynaatay oo xoog bay yeelataye, ridii ay nuugi jirtay cuntay oo hilibkeedii cuntay. Waa yaab waay. Gabadhii reer baadiyaha gabay bay tirisay. Waxay tidhi: "Naas baan ku nuujinnay, waanan ku korinnay, waadna nagu dhex barbaartay, ilmaanan kaa dhigannay, ee yaa ku baray aabbahaa inuu yey ahaa ariga cuna? Yaa ku baray?" Waxay masaladaas ka turjumaysaa dadka qaarkood haddii aad soo dhowaysato way ku baabi'inayaan, haddaad u nicmayso way ku xasdayaan, haddaad la saaxiibto way ku baabi'inayaan. Waa dad khubathaa'u nafsi, naftoodu ay liidato oo ay xun tahay. Yaa ku baray aabbahaa inuu waraabe xoolaha cuno ahaa? Yaa canugan u sheegay in xoolaha la cuno? Looma sheegin, mana uusan arag, laakiin waa dabeecad ku jirta. Canugan inuu tuug yahay yaa baray? Qoftan dumarka inay gogoldhaafka taqaana yaa baray? Ninkani inuu gogoldhaafka yaqaano oo uu yahay ciyaar suuqnimada yaa baray? Yaa beenta baray? Yaa laalaabka baray? Waa dhaqan uu ka dhaxlay qoyskiisii iyo dadkii dhalay. Wax weyn baa idiin baxaaya masaladan, fiiriya. Qisada labaad qisadan bay la socotaa. Waxaa la yidhaahdaa, ilaan walaalo waa un walaalo. U fiirso, nin musaafir ah yaa wuxuu arkay meel baadiye oo cidla ah, teendhe ka taagan, guri aqal baadiye oo ka dhisan. Markaasuu isiiba reerkaa ku hoyo. Gabar baa joogta, qof dumara baa joogta. Markaasuu salaamay, salaantii bay ka radisay. Say tiri: "Waa ayo?" Suye: "Waa marti." Say tiri: "Ahlan wa marxaban, soo dhowow, farxad ku soo dhowow, marti qiimo la noqo." Way fariisisay, gogol fiican bay u dhigtay, biyay u keentay, cuntay u keentay. Xoogaa kadib baa waxaa yimid ninkii qabay. Markaasuu yidhi: "Oo yaa guriga jooga?" Saytii: "Marti baa joogta." Si: "Laa ahlan walaa marxaban, ha soo dhowaanin, hana ehel iyo meel wanaagsanna ha gelin. Maxaa marti noo keenay? Ilaahay sharaf kuma siiyo, iimaanka Alla kaa qaad, nooga tag guriga, cunto kuuma hayno, gogol kuuma haynu." Bilaabay. Ninkii alaabtiisii yaryarday intuu gacanta ku qaatay buu cararay, wuu safray. Habeenkii uu meel cidlaa ku dhaxay. Galabkii dambe buu wuxuu u yimid